Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya meel walba aad joogtiin. Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabi, Allah ini sharfo, waa ini sugayay. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xaaladda magaalada Boosaaso weli waa kacsanta. Ciidamadu waxay u diideen baabuurta gelaya in la baaro oo baabuurtaasi xagga ka imaanaysa keliya loo fasaxo, baabuurta dhinacan aadaysana loo diiday. Deni Boosaaso farahu ka qaaday, inuu dadka Boosaaso dhibaato iyo qax iyo baahi geliyo ayuu rabaa. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka, shirkii mucaaradka maanta ma qabsoomin, kadib markii mucaaradkii saaka markay shirka iskugu yimaadeen ajadooyinkii laga hadlay laysku khilaafay. Waxaa kamid ah ajadooyinka laysku khilaafay in golo lagu dhawaaqo. Nimanka qaar ka midana ay diideen oo ay yidhaahdeen doorashooyinka kuraasta muranka uu ka jiro ra-iisul wasaaraha la kaashananaa, kursi walba oo muran gala ra-iisul wasaarahan kala tashan doonaa, aan dejino xaaladda, golo ma dhisi karno. Warbixin ayaan ku hayaa. Soo dhowaada, soo yaaca meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xaaladda magaalada Muqdisho way degan tahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay degmooyinka 18-ka degme ee gobolka Banaadir nimco iyo barwaaqo ayaa ka jirtay. Xaaladda way fiican tahay, wax dhibaataa male, dilal kama dhicin, qaraxyo kama dhicin. Dadku ganacsigoodii iyo dhismahoodii iyo horumarkoodii ayay ka shaqeynayaan. Allah noo siyaadiyo, insha Allah waa rajayn doonaa. Daadir, soo dhowow, maasha Allah, duhur wanaagsan, soo dhowaada, maasha Allah, Allah ini sharfo, waani jecelahay. Meel walba aad joogtiin inaan warbixinahoodii ugu dambeeyey ini siiyo sharafaya ii tahay. Marka soo dhowaada, fiidooga share gareeya, kooramka buuxiya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kooramka buuxiya, soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dalkan doorashadiisu way dhacaysaa, dalkan doorashadiisii way dhacaysaa, wayna dhici doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada, Allah ini sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada, Allah ini sharfo. Waan kaga mahad celinayaa waqtigiina iyo sida qiimaha iyo qaayaha badan aad ii wada sugayseen. Soo dhowaada, kooramka buuxiya. Kooramka haddii la buuxiyo, insha Allah waa wadageli doonaa. Waxaan ka bilaabanaa shirkii magaalada Muqdisho maanta mucaaradka ay ku yeesheen oo marka lagu kala tegay, bayaan in lasoo saarana halkaasi uu ka dhici waayo. Sida la ii sheegay, shan nin oo miisaan leh oo qaar ka mid ah aan magacyadooda laga qiyaasin, laakiin ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii ina Cabdikariin Guuleed, in ay yidhaahdeen wax golo la dhisayo haba yaraatee ma jirto. Waxayna taageereen ra-iisul wasaaraha, waxayna ballan qaadeen in ra-iisul wasaaraha kuraasta muranka dhaliya ay kala hadli doonaan, inaysan macquul ahayn. Marka soo dhowaada. Aniga waan jeclaa warbixinadii ugu dambeeyey inaan idin siiyo, maxaa yeelay qofka keliya. Yaxya waa mahadsan tahay, Faysal waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa aadan uga xumaay magacyada inaan sheegsheego, laakiin soo dhowaada, Allah ini sharfo. Taageerayaashayda, tiimkayga, soo dhowaada. Nabadii nolol, soo dhowaada. Waa guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysanaya insha Allah. Marka kooramka buuxiya, fiidogana noo share gareeya. Shaafici, wixii cusub waa wadnaa, hadda weli makaa horumarin, weli ma bilaabin. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay shirkii qarandumiska maanta mar kale ayuu furmay, laakiin waa lagu kala tegey mar kale. Magaalada Boosaaso cunaqabateyn ayuu Deni saaray. Wiiggii saddexaad magaalada ayay gashay, waa wiiggii saddexaad ayay gashay. Boosaaso bil ayay kusii socotaa. Deni wuxuu go-aan ku gaaray inuu cunaqabateyn uu saaro dadka degan. Iyadana warbixin ayaan kaga hayaa oo saakay warbixinada iga soo gaaraya ayaan rabaa inaan in la wadaago. Soo dhawaada. Waa mahadsanta. Qoraaladiina aadaan kaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, waan idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka share gareeya inikoo mahadsan, koramka buuxiya, dadkaa soo bataan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Birif yar wax badan ku jiri ma hadduu Ilaah yidhahdo. 20 daqiiqo kabacdi waa soo afjaraya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Aadaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh, oo wakti walba aad ii sugayseen sidaan warbixinin kugu siiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo intaad videoga share garaynaysiin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay caasimadda magaalada Muqdisho waa nimco iyo barwaaqo. Wax dhibaataa ma dhicin, dilal ma dhicin, qaraxyo ma dhicin, ciidamada dowladdu dhalinyaro ma dilin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay degmooyinka gobolka Banaadir aad ayay 100% ay u ahaayeen amni. Thank you, Allah ku sharaf. Thank you. Marka insha Allah Xaraash Qaran mar labaad way fashilmeen. Saaka shirkii markii la iskugu soo noqday, war Sakariye, abti, abti macaani, haddaan ku arkay abti Sakariye iyo war see tahay abti macaani? 100% waa ku salaamay abti. Adiga in adeertay iigu salaan, ilmihii aan abtiga u ahaa iigu salaan, adigana abti waa ku salaamay. Marna anigaa ilmahaaga abti u ah, marna adigaa abti ah. Abti macaani, waa ku salaamay. Iiga waran magaalada Birmingham, xaaladiina iiga waran abti. Waa lays waayey, waa lays waayey abti macaani. Farxada ii tahay inaan ku arko, maasha Allah. Haddii la noolyahay abti waa lays arkaa insha Allah. Siilka hooyada Farmaajo iyo adigaba waa dhimanaysaan. Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Marka Sakariya abti waa mahadsan tahay, soo dhowow abti macaani, Allah ku sharfo. Farxada ii tahay inaan ku arko, aadaana ugu faraxsanahay inaan mar kale halkan kaa arko insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qadkana waa iska soo wacnaa abti, lambarkii WhatsAppka maaha ama Facebookan kaa soo waca, Facebooka qoraal igu soo qora hadduu Ilaah yidhaahdo abti macaane insha Allah. Lambarkii hore WhatsAppka waa iga baxay, marka lambarka oo Soomaaliya hadda meesha ku qoran yahay abti, lambarka Soomaaliya hadda meesha ku qoran yahay, hadda save gareysa abti insha Allah. Asxaabta o dhan igu salaan abti macaane insha Allah. Hadduu Ilahay nafta baaqa ka dhigo, markaan dowladda soo dhiso oo madaxweyne Farmaajo la doorto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa inii soo noqonaya abti macaane insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka maanta shirkii magaalada Muqdisho waqtigan lagu soco waa soo gebagabeyn doonaa abti. Lamarka meesha karuu ku yaala ayaa WhatsAppka kaa save gareyso, hadhowdan kaa soo waca leef markaa ka baxo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkii maanta magaalada Muqdisho ay Xaraash Qaran ay kulahaayeen maanta mar kale waa lagu kala tegey. Shan xubnood ayaa waxay diideen in golo la dhiso, in laga hor yimaado doorashooyinka dalka, in layska barbaryaaciyo dalka doorashooyin, in xildhibaano qeyb laga doorto, qeyb kalena ay ka socoto, in madaxweyne lagu dhawaaqo. Intaba qaar ka mida waxay ceebay ku noqotay. Waa diideen in qaar ka mida in golo lagu dhawaaqo. Maasha Allah. Midda kale waxay soo jeediyeen in golahaasi, waa mahadsantahay Axmed Qadar Ibraahim, waa mahadsan tahay.
Waxay soo jeediyeen maadaama golo la dhisayo, golaha wuxuu u baahan yahay qarash, wuxuu u baahan yahay ciidan. Maadaama wadamadii nimankan taageerayaan aysan wax lacaga bixin. Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inla wadaago. Waa mahadsan tahay. Waxay yidhaahdeen haddii golo la dhisayo wuxuu u baahan yahay jadwal, dhaqaale iyo ciidan. Intaba ma hayno, ciidan ma hayno. Dhaqaalihii Kenya ee bixin jirtay, Kenya badda markii laga guuleystay way jartay. Imaaraadka, isheeg maxaa la yirahdaa, naciibkii Soomaalida u qabeen iyo dhaqaalihii ay ku bixiyeen intaba wax natiija waa ka waayeen, waa hakiyeen. Nimankan wadamadii ay lacagaha ka heli jireen wax lacaga ma siin. Fikir fiican ayay soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen mar golo haddii la dhisayo waxaa loo baahan yahay dhaqaale badan oo lagu bixiyo, ciidan badan ayuu u baahan yahay. Taasna hadda macquul ma ah. Marka inaan iska dhaafno oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa qaladaadka doorashooyinka jirana aan kala hadalno ra'iisul wasaarahana, waana mid muhiima in madaxweyne lagu dhawaaqo oo golo lagu dhawaaqo dalka ayay dhibaato u keenaysaa. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Roble. Waxaan rabaa inaan idhahdo thank you, ra'iisul wasaare, shaqada aad hayso mararka qaar ma raba inaan leef ka sheego. Shaqo aad u weyn ayaad qabatay, shaqo aad iyo aad u fiican ayaad qabatay, shaqo 100% shacabka Soomaaliyeed ee u riyaaqeen aad qabatay, maadaama nimankii dhexda aad ku dhufatay, maadaama nimankii dhexda aad ku dhufatay, aaday kaaga mahad celinayaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay siyaasadda dalka dadku way la socdaan. Ra'iisul wasaare, shaqada aad qabatay oo nimanka mucaaradka qaar ka mida aad ka dhaadhicisay in aysan macquul ahayn in golo la dhiso, ciidan la abuuro, foodo dalka laga abuuro, inay ceeb ku tahay iyaga. Qaar ka mid aad ka dhaadhicisay ay kula qaateen, qaar ka mid aad ka dhaadhicisay in qaladaadka jira doorashooyinka in aad diyaar u tahay inaad xalliso. Ra'iisul wasaare, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Maanta guusha shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay, ra'iisul wasaare, adigaa u keenay. Maxaa yeelay aada u furfurtay nimankii, aada u dhex gashay. Taasna waa mid lagaa sugayey inaad qaban doonto, waana kaaga mahad celinaya, ra'iisul wasaare. Weli wujuudi badan ayaa kuu dhiman, doorashooyinka dalka in la socodsiiyo, in doorashooyinka aqalka hoose la soo dhammeeyo. Ra'iisul wasaare, shaqooyin aada u badanaa ku yaalla oo shacabka Soomaaliyeed ay rabaan inay kuga ammaanaan, laakiin midaan ammaanteeda leedahay in golihii la dhisaya aad diiday, in rag ka mida golaha ragga dhisaya la xiriirtay, in qaar ka mida fikirkaaga ka dhaadhiciso, in qaar ka mida ay ka hor yimaadaan. Ra'iisul wasaare, waa ku mahadsanta. Maxaa yeelay cidda la rabo maanta in sharaftiisa lagu ciyaaro waa ra'iisul wasaaraha, madaxweyne Farmaajo maaha. Madaxweyne Farmaajo haddii doorasho la qabtana alxamdulilah, haddii la qaban waayana rabbilcaalamiin, kursigaanu iska fadhinaya. Cid bini aadana u tegayso kuleetiga ka soo qabanaysana ma jirto. Cid ku qasbi karta in waa mahadsantahay, thank you, Allah ku sharaf. Waana kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax doorasho uu shaqo ku leeyahay habeeraate ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedaan rabaa inaan u sheego. Shacabka Soomaaliyeed horena waan kugu sheegay, haddana waan kugu sheegay, adigana waad ogtahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullaahu, caruurtiisa iyo xaaskiisa Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad u cibaado suuban uu noogu shaqeeya Allah siiye. Doorashadii dalka wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Roble iyo doorashooyinka amniga dalka. Shaqadii kale ee dowladnimada madaxweynaha wada, ciidankii la dhisayey, ciidankii tababarka loo qaadayay, howlgalka ciidamada, dhiirigelinta ciidamada, dhaqaalaha ciidamada in la bixiyo, dallacsiinta ciidamada, dhiirigelinta ciidamada, madaxda u sareysa ciidamada inuu la kulmo oo shaqooyinka dalka oo argixisada lagula dagaalamayo, in beesha caalamka Soomaaliya sidii ay u taageeri lahayd dib u dhiska dalka, hooshaas ayuu madaxweyne Farmaajo ku mashquulsan yahay. Hadday dalkan doorasho ka dhacdo, waxaa mudnaanteeda iyo dhiirigelinteeda iska leh ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idmaday shaqadaas inuu qabto. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo magacaabaa waa fulinta amarka madaxweynaha.
Waxyaabaha loo keenaa shaqooyinka madaxweynaha uu hayo maahe, shaqooyinka arrimaha gudaha in uu qabto. Marka Xaraash Qaran, aadan kaaga mahad celinaya ra-iisul wasaare, madfacaad dhex dhigtay. Aadaan kaaga mahad celinaya dadka aad dareemi karto inay maskaxdaada ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha xataa markuu ku biirayay wuxuu dareemay waagii uu xoogaa garabka siinayay oo aan dhahnay ra-iisul wasaare dhiiqa lugaha lagu geliyey, Ilaahaygii subxaana qaadira uu ka soo celiyey ra-iisul wasaaraha, uu maanta ra-iisul wasaaraha muwaadin noqday, uu Ilaahay u toobad keenay dalkiisii iyo dadkiisi inuu u shaqeeyo, inuu uu nimankaas ku biiro. Wax badan ayuu kasoo faa'iiday. Wuxuu faa'iiday, waa mahadsantaha, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu faa'iiday ra-iisul wasaaraha nimankaas ku biirdiisii, wax badan ayuu ka dhex arkay. Wuxuu ka dhex arkay dad badan oo xoogaa uu ka soo jiido karo, dad badan uu la hadli karo, dad badan uu fikirkiis ka dhaadhicin karo. Waa midda maanta keentay in ra-iisul wasaarihii shirkii magaalada Muqdisho xalay lagu kala tegay, laysku dagaalay, in maanta mar kale lagu soo noqdo, la diiday golo in la dhiso, golo in la dhiso la diiday, oo shan ka mida ay yidhaahdeen wax macquul gelaya ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa niyajabayaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan ku jirta waa niyajabayaan. Ra-iisul wasaarihii annaka waa isku dhacanaa, dhibaato badana meeshaan ka imaanaysa, dhaqaalo nagu filan ma haysano, xildhibaano ma soo saari karno, ciidamo aan aruursano oo mushaar siin karno ma jirto. Gololkayga si fiican u dhegeyso. Aan iska dayno golahan la dhisayo, baalkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, iyo tuugnimadan iyo dalkan in dhibaato kale loo horseedo aan iska dayno. Aadaan uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha arrintaasi iska leh, nimankan furfuray. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walba oo sharaf leh oo karaamo leh inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waxa waaye nimankii wax gola oo la dhisi doono haba yaraatee ma jirto, wax golo oo laysku raacay haba yaraatee ma jirto. Go-aankii ugu adkaa waxaa qaatay nimankii shanta ahaa ee aan la wadaagay oo ra-iisul wasaaraha garab siiyey, yiri ceebay nagu tahay inaan ra-iisul wasaaraha ka hor nimaano, ceebay nagu tahay inaan ra-iisul wasaaraha diidno go'aamadii uu soo saaray. Ra-iisul wasaaraha aan kala hadalno baarlamaanka Soomaaliya khilaafka ka jira ee kuraasta laysku haysto ee baarlamaanka Soomaaliya ee hadda 11aad aan ka hadalno, ra-iisul wasaarahana aan u gudbino. Ra-iisul wasaare, kursigan waa laysku haystaa, madaxtooyadii ama niman NISA ka tirsan ama taliyo booliisa loo magacaabay, kursigaana hebelaa rabe inuu tartamo. Ra-iisul wasaare, labadaa nin kuraastooda waa in la tartan siiyaa, tartan loo qabtaa, in aan arrimahaasi kala hadalno ayaa laysku raacay. Laakiin nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way diidan yihiinoo golo in la dhiso ayay ku adkeysanayaan. Marka haddii golo halkaas looga dhawaaqana, laba nin iyo saddex ninaa ku dhawaaqay bes, inta kale golo kuma dhawaaqi doonaan. Wax gole oo ku dhawaaqi doona haba yaraate ma jirto. Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha shaqo fiican ayuu qabtay. Aniga markii hore ra-iisul wasaaraha la dagaalayan dhaa ra-iisul wasaare nimankan qabo dalka foodeynaya, laakiin ra-iisul wasaaraha aqoontiisii iyo cilmigiisii uu madaxweyne Farmaajo ka bartay ayuu sameeyey. Maanta dhexdoodii ka tolan tahay, dhexdoodii xalay ku kala tegey, maantana mar kale ayaa lagu kala tegey. Go-aan waxaa lagu gaaray wax golaa inaan la dhisin, wax golaa inaan la dhisin oo tallaabo dalka dib u dhicasa in la qaadin. Qaar ka mida daacaday ka tahay baasha way dareemi karaan oo sumcaddoodii iyo sharaftoodii ayaa hadda hoos u dhacday. Waxay dareemi karaan oo isleeyihiin madaxweyne Farmaajo la dooranaya, laakiin ininkoo sharaf la iskaga taga dalka, saasay isleeyihiin. Laakiin in golo la dhiso, lagu ceeboobo, dalka doorasho lagu qabto, iyakoo soo jeeda oo taagtaagan madaxweyne Farmaajo la doorto, waa lagu kala tegaya. Madaxweyne Farmaajo haddii la doorto way ku kala tegayaanoo dalka ciidan iyo dowlad awood leh ayaa ka jirta. Marka waxay isleeyihiin haddaa golo dhisatiin oo baarlamaanka Soomaaliyana saas lagu dhiso oo madaxweyne Farmaajo la doorto, maxaa yeelay ilaa anaa madax isdooratay oo cidna dooranayso aysan jirin ayaa nahay. Madaxweyneyaalaan la baxnay ee shacabku raalli ka ahayn, doorasho oo shacabka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn ayaan ku dhaqaaqanay. Dib u dhac ama dhibaato dalka qalqalgelinaysaan sameynay, yaa waa ciddana dooranaya. Waxaan rabaa inaan aqli isku sheegno. Anoo Ismaaciila baddiyaan gatay, Anoo Ismaaciila gabdhihii Soomaaliyeedaan Sacuudi ka gatay. Anoo Ismaaciila xuduudadii ayaan Kenya ku wareejiyey. Anoo Ismaaciila hawadii ayaan Kenya ku wareejiyey. Anigoo Ismaaciila baddii ayaan Kenya u seexay. Anigoo Ismaaciila akoonnada Shabaabka ayaan lacago ugu diri jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Still marka waa i taqaaniin. Still waxaan rabaa inaan ku dhaho Madaxweyne Farmaajo dalkan Mareexaanu ka yahay madaxtooyada xoogo aan uga soo saarno, aniga i doorta. Intiinaan i daawanayso maxaa layna ka rabaa inaad tiraahiin Ismaaciilow Ilaahay nooma kaa keeno. Ismaaciilow meeshay baasha u socotana waa dareemi kartaa. Ismaaciilow Ilaahay nooma kaa keeno. Ma waxaa rabtaa mar kale inaad baddeenna gadato? Ma wax kala mar kale rabtaa inaad gabdhaheenna gadato? Ma mar kale rabtaa inaad hawadeennii baalkii diyaaradaha laga isticmaalay in Kenya la geeyo? Mar kale miyaa rabtaa gabdhaheenni iyo carruurteenni inay dhagax qaataan gobolka Gedo ee Kenya dhagax kula dagaalamaan? Ismaaciilow walaalow ku dooran mayna, naga tag, masiiba Allah kugu riday. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin markaa intiinayna arko oo i taageeraya oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa idhahaya maasha Allah Ismaaciil kehe, Ismaaciil keep going, madaxweynaha soo socda Ismaaciil a taageeraa inka helaa. Hadhowda waxaan helaa inaa iraado shiraan qabanaa, waraahay orod soo raadi inta igu qabiilka oo dhan oo magaalada degan, dhalinyarada soo raadi, jaamacadaha tag, xataa soo aruuri, jaamacad hebel tag, waxaad tiraahdaa haye waraahay waran fiican taha, adiga taa beeshaada Habrigdiraan yaa ka tahay Saleebaan soo bax lagu baahan yahay, soo aruuri wixii Saleebaan sheegto o dhan soo aruuri. Hadhow xafladaan qabanayaa, haye yaa taageersantiin aniga? Maxaad tirahdeen? Farmaajo waa Mareexaan. Wargeysi baa wargeys. Maxaad tirahdeen? Farmaajo waa Mareexaan, taageeri mayno, waa kasoo horjeednaa, soo saas maaha? Farmaajo waa dictatori, soo saas maaha? Farmaajo Maxamed Siyaad Barre ku fikriya, soo saas maaha? Haa, i taageera aniga, i taageera. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii aan waayo marka, haddii aan waayo dad i taageera oo idinka ugu horreeya tiraad balaayo ku doorata, balaayo ku doorata, war Ismaaciil naga tag, balaayo ku disha, qabiil iyo qurun iyo tuugnimo iyo baddeeniyaa gadatay, anaa rabtaa inaad qabiil noogu hoos dhuumato, adeer ku dooran mayna, naga tag. Markaan in adeerka u tago, in adeerow yaallay ku masuuri, ma ninkii badda gataa tahay? Ismaaciilow in adeerow iga tag, iga tag, balaayaa ku dishay. Waxaan ogaanayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel yihiin. Waxaan go'aansanayaa marka inaan in ka tago, aan Nairobi iska dego, Uhuru Kenyatta gurigu ii diyaariyey inaan iska dego, aan idhahdo Uhuru Kenyaatiyow, Soomaali waa soo jeesatay, anigiina waa lay nacay, cid i dooranaysa male, xataa qabiilkayga waa i nacay. Haddaysan dadku saas samaynin, haddaysan shacabku sidaas samaynin, aysan beeshan ka dhashay aysan ii dhihin Ismaaciilow, bal warkayga si fiican u dhegeyso, Ismaaciilow adeerow khayr Allah ku siiyo, dalku maanta nabadu ku jiraa, barwaaqu ku jiraa, madaxweyne daacada u yimid, madaxweyne Soomaaliya u yimid, Ismaaciilow Ilaahay khayr ha ku siiyo, dalkan iyo dadkan iska dhaaf walaalo macano, iska daa. Hayayaa rabtiin? Farmaajo rabnaa inaa inii daayo. Marka aan idhahdo bal u daa Farmaajo, dadkan rabaane, bal u daa Farmaajo meeshuu gaarsiina hala arkay, bal u daa. Laakiin waa ii sabcinaysiin, xafladaha lacagta iga dhiibaysiin. Heer waxaa la gaaray taleefon intii la qabtale, halow Ismaaciil miya? Haa, maxaad ku taageeraya xisbigayga? Xisbigayga markaa qosolkaadi aga timaado wallahi. Xisbigayga maxaa ku taageeraya xisbigayga? Ismaaciil, haa, $50 baa xisbigaa ku deeqay. Haye, waa mahadsan tahay, thank you. Haye walaashay, iyo war ma fiican tahay? Haa, waxa kula hadlaya waa madaxweyne Ismaaciil waay. Haa, xisbigayga maxaa ku taageerta? $100. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku cafido. Taleefonkii waaya, taleefonkii dadka lacagta looga aruurinaya. Okay, maxaa u aruursaday? $150,000 u aruursaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, $150 aruursaday. Muxuu ku aruursaday? Yaa ree hebelay taleefon intii meesha lasoo saaray, haa, soo wac xisbiga, soo wac. Haye walaalow, waxaan deganahay degmada Hodan, waa ku taageeraa Ismaaciil, madaxweynaha soo socda ayaa tahay, dalkan inaa adiga ma anfacayo. Haye, xisbigay maxaa ku deeqday? $200. Maasha Allah. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Ma abaarta 200 siisi, ma abaarta 200 siisid dadka masaakiinta ee abaartu dishay ee masaakiinta ma ku sadaqaysatay? Laba laba Allah kuu jaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagaas sida xaggee geenay? Waa ka aruursaday lacagtii, ka aruursaday lacagtuu ka aruursaday. Haa, isawa magacaa walaala? Safiya la yidhahda. Safiya, haye, waxa kula hadlaya waa xisbiga Wadajir. Haye, meeqaa lacag noogu deeqday? Waxaa kugu deeqay 150. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Ismaaciil, dalka adaa madaxweyne ka noqonaya, madaxweynaha mustaqbalkaa tahay, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay. Ha, maasha Allah, soode soode soode. $150,000 ayuu ka aruursaday.
Haddii taleefonka markii loo diray la yidhahdo, ha halow, yaa waa xisbiga Wada Jir, masiiba Allah kuu ridiya, naga tag, balaayo ku xisbi wada jiraysay, naga tag, waxba ku siin mayne, naga tag, balaayo ku disho, ma adiga maan ku soo wacnay? Ha ayaa di kale, ha hooyo macanta soo dhowow, waa Ismaaciile, waa xisbigii Wada Jir, taakulantii xisbiga maxaad ugu deeqday? Naga tag, beerka Allah kugu dhuftay, balaayaan kugu deeqnay, naga tag, masiiba Allah kugu riday. Qof walba markii aan soo wax u yahabaaro, dee waxaan ogaanayaa dadka Soomaaliyeed inaysan rabin, waa iska tegaya. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ayaan weli bislaan, dadkii Soomaaliyeed ayaan weli bislaan. Wuxuu garan la'yahay lacagta meesha ku bixinayo, wuxuu garan la'yahay qofka uu taageerayo. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Diinteenna waxay sheegaysaa tuug iyo tugtul kalkaal labadaba inay isku sharci yihiin. Tuug iyo tugta kalkaal, ninka gurigan soo galay tuugga, ninka gurigan ku qariyey iyo ninka tuugga intuu arkay, labadaba waa isku mid. Ninka tuugga la shaqaysta ee hadhowdi beri yeela, labadaba Ilaahay diinteenna isku sharci ayaa lagu qaadaya. Tuug iyo tugtal kalkaal la yidhaha. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka maanta lacagtaadii adoo qof hooyo masaakiinoo laamiga taagan ku sadaqaysan karta, beerka iyo iimaanka Allah kaa qaade, ayaad waxaad ku bixinee xisbi, ayaad waxaad ku bixinee xisbi, adoo sadaqaysan kara oo adduun iyo aakhiraba lacagtaas hooyadaas $150 aa siiday kugu farxi doonto, adduun iyo aakhirana kugu ducayn doonto. Wax walba oo kugu soo socdo, shar iyo balaayo oo dhan iyo cudur oo dhan, Ilahay inuu kaa xijaabi. Dadkeena marka ma bislaan. Marba haddii taleefon intii loo furta laleeyahay, ku soo dhowow xisbiga Wadajir waaye, haa Ismaaciil miya? Haa, soo dhowow Ismaaciil, haye, maxaa noogu deeqday? $200. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo Ismaaciil, madaxweynaha soo socdaa ta balaayo, madaxweyne soo soco ku dil, masiiba Allah kuu rid. War lacagta sadaqayso dadka masaakiintaasi. Ilaahay wuxa uu ku siiyey berrita, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay dadka cagaha lahayn caga uma weyn, dadka aan hadli karin Ilaahay cod uu siiyo uma weyn, kuwa indhaha Ilaahay uu qaaday Ilaahay indhala-aan dadka indha uma weyn, kuwa aan waxba maqli jirin ee dhagoolka Ilaahay dhago uma weyn. Laakiin ku cimri qaataa naliyi, ku cimri qaata ayaa layidhi. Inaan ku cimri qaadano oo aan ku shukrino Ilaahay oo aan raano Ilaahow adaa dhibaatada ka qaadi kara, aan aragno ayaa Ilaahay uu noo siiyey afkan iyo idikan iyo intaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey guri, Ilaahay wuxuu ku siiyey oolaad, Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaad cunto iyo lacag meel kaaga timaada. Lacagtii Ilaahay kuugu talagalay, thank you, lacagtii Ilaahay kuugu talagalay ayaad waxaad ku bixinay xisbi hebel iyo ay dhalay iyo tuug hebel ayaad ku bixinay. Maxay tiri? TikTok, ilaahan ku dhaartayna bee kuu sheegin, TikTok ayay soo gashay maalintii qabiilaadka laga sheekeynayay, Shiine Coley iyo cunugan Bilaabilshaawi iyo muxuu ahaa ninkii magaciisii Cabdiqaadir Boos iyo kii kale magaciisi. Markaasi dahabkeedii Allah talbeeli waay, lacagtii waa igu yaraatay, lacagtii dahabkii iisoo gad. Markaasi live soo istaagtay tiri, dahabkaygii ayaan u gaday si aan u taageero hebel oo qabiil aan ugu taageero. Maanta ma jirtaa marka hooyo Maraykan joogta oo maanta waxba ahayn? Waa ku baaqnay waana baaqanaa. Wax sadaqayso. Guddoomiyaha waa socdaa. Aniga waktigayga iyo juhdigayga dadkayga Soomaaliyeed inaan ku caawiyo ayaan gelaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaa tigidkayga iska bixinaaya, gobolka Gedo ayaan tegayaa. Hooyooyinka masaakiinta ilaahow shan qofood, lix qofood, 10 qofood aan soo caawiyo, 10 qofood oo baahan oo u baahan caawinaad aan soo caawiyo intay nafta igu jirto. Afkan iyo taleefonkaanna aan uga hadlayo ciddii wax soo dirsanaysa. Maxaa loo waayay marka hooyo tiraahda, Ismaaciil, wallaahi hooyo ma shaqeeyo, gurigaan iska joogaa, ee cunugii ii shaqayn jirayna beryahan waa iga xanuunsan yahay, laakiin hooyo waa ballan, dahab guriga ii yaalaan qaadayaa, waan soo gadayaa, inta ay noqoto lacagtaas waa kuu soo dirayaa, hooyow dadkaas masaakiinta iga gaarsii. Waxaad gadday marka dahab 500 dhan ayaa gaday, waa soo qaadana 500, lacagta ugu badanaan ka dhigana. Dahab 500-aa gaday, dadkii masaakiintaa laguu siiyey, aad ugu tala gashay, waa kugu farxeen, waa kuu duceeyeen. Wiilkaagiyaa Ilaahay kuu caafiyey, wiilkaagiyaa Ilaahay shaqo fiican kuu siiyey, wiilkaagiyaa lacago badan kuu soo diray. Shaqadii ugu horreysay $2,000 camal kunuu kuu soo diray, hooy kunkan qaado. Dahabkaagii 500 intaad soo gadato ayaad 1500 kalena meel dhigane. Waxaas maxaad ku heshay? Caawimaadii aad caawinaysay dadkii masaakiinta.
Mucaaradka markii ay baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay baalkii ii sheeg, ay dowladdii caynayaan oo qabiil lagu taageerayo oo musharax beeshaadaa aad dahabka ugade, maxaa kuu diiday inaad wax sadaqaysato? Waad awoodiin, waana haysatiin dahab. Ismaaciil hadduusan gurigaaga ogeyn dahab hadduusan oolin, Ilaahay ayaa og, Ilaahan waxba ka qarsoomayn. Ee intaa nooshahay wax sadaqayso. Dahabkaagii oo meelshaas kuugu jira, oo dahabka halkaas kuugu jira, markii la qiyaaso $20,000, wallaahi aan been kuu sheegin, wallaahi, wallaahi inaan been kuu sheegin, waa jirtaa, Ilaahayna waa ogyahay. Haddaysan qaar ka bidnayn, inta ugu dhowaan ka soo qaadanaya. Dahabka gurigaaga yaala haddaad gato $20,000 waa dhammaanaya. Haddaad marka wax yar ka gaddo oo aad 300 xataa oo dollar aad ka gaddo oo aa wax sadaqaysato, Ilaahay hantidaada waa kuu badinaya, caafimaadna Ilahay waa ku siinaya. Waxaan aaminsanahay hooyada Maraykanka joogta, waxaan aaminsanahay hooyada Kanada joogta, waxaan aaminsanahay dalka aan ka imid ee Ingiriiska hooyada joogta inay siyaabo kala duwanay lacag ku qaataan. Iyadoo ilmihii lacag lagu siinayo ayay haddana waxay aadaa meel yaroo shaqooyina ee ka soo shaqaysto 2 saac, 3 saac. Waxay ku jirtaa ayuutooyin. Ninkeediina ama waa tagsiile oo sabarayada kala yihiin, ama meeluu ka shaqeeyaa oo meeluu adrees ku yahay. Lacag ugu yaraan $1,500 ayaa bil walbana isagana uu keenaa. Ilmihiina lacagaa lagu helaa, islaantiina meelay ka shaqeydaa, ninkiina lacaguu keenaya. Waxaasoo dhan Ilaaha ku siiyey, adi ma ogaan kartid. Waxaan waa lagu tusayaa. Berrito waxaa gaaraysaa in ninkaagiina shaqada laga fadhiisiyo oo shaqadii wayna dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhacday. Anaa soo arkay rag ka mida oo shaqaysta oo sharaf leh oo gaariga ay wataan aad dareemaysid, qaar ka mida ee tagsiilayaal yihiin, habeenka Sabdi iyo Xadda lacagta ay qabtaan, you can imagine, ayaa wixii Ilaahay uu siiyey iyo barwaaqadii iyo nimcadii ayay ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, thank you, oo maasanta walaalkay macane, oo maasanta, oo maasanta walaalkay, waa kaaga mahad celinay. Ninkii wuxuu noqday inuusan shaqaysan, maqaayadaha fadhi kudirada iska fadhiisto. Wuxuu bilaabay inuu meelaha turubyada lagu dheelo uu iska tago, maantoonna iska fadhiyo, gurigii iska aado, ilmihii iskuulka uu geyn jiray uusan geenin. Adigana waa ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Dumarka keliya maahe, waa aabbooyinka laftigooda, aabbaha laftigiisa waay. Raalli ahaada, dadaa waxay leeyihin nin guddoomiyaha dumarku haystaa ma ah, waa ragga laftigooda. Aniga gurigan aan hadda aan jooga anaa mas-uulka ah. Ilmahan gurigan degan iyo xaaskayga, haddii ilmahan lacag laygu siiyo, xaaskana ay shaqaydo, tagsiilo aanahay ama weer hoosaan ka shaqeeyo, lacag fiicanna soo gaarto, anoo Ismaaciila waxaa layga rabaa reerka hormuudkiisa inaan noqdo oo meel walba sadaqo aan u dirsano. Qof walba aan baraha bulshada ku aragno inaan wax siino. Qofkan hadduu guriga ka dunsan yahay, inaan dad intaan u dirno aan guriga u dhis. Ninkan hadduu isbitaal u baahan yahay, inaan idhaahdo lacagta isbitaalka anaa bixinay. Guriga ninka maamulaya waa aniga, laakiin hooyada gurigay joogtaayo, odayga maanta dhan shaqu ku maqan yahan, waa daalaya. Daas waayaan waxaan ku dhahay hooyada gurigay maamusha. Xaaska hadday tiraahdo, "Ismaaciil, lacag $500aan diray oo waxaan u diray abaarta gobolka Geda ka jirta," ama hooyo masaakiin oo magaalada Muqdisho ku dhibaataysanaan u diray, aniga maala dagaalaya? Waxaan leeyahay wax u sadaqaysa ma dhahayo. Ninka iyo naagta gurigooda waxay ku dhisan karaan, ay ku nagaadi karaan, iskuna barwaaqoobi karaan, ilmo badanna Ilaahay ku siin karaa, kuwa ay joogaanna raalle uga dhigi karaa marka ay sadaqada la baxaan, marka ay sadaqada la baxaan. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartee inaan been kuu sheegin, anoo yar ayaa aabbahay subaxdii salaadii gurigii Wardhiigley, isinka Ilaahay inaan been kuu sheegaynin, waxaa imaan jiray intaas oo qofood, qaxwo digsi weyn oo qaxwaa iyo rooti ayuu subax walba siin jiray. Waa la yaqaanaa, salaada subax markii laga soo baxo guriga soo jiray. Iyadii ayaa Ilaahay aniga ugu abuuro. Aabbay wuxuu sadaqaysan jiray ayaan ogaaday inaan anigana sadaqadii wax la baxo. Maa wax qof igu dhiirigeliye maaha.
Waa wax waalidkayga ay igu barbaariyeen. Aabbaheeya qof wuxuu ahaa ahlu khayra, ahlu diina, ahlu sadaqa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay wax la bax, wax baxso. Maanta jaanisaa haysataa, maanta jaanisaad haysataa, wax sadaqayso. Hooyo aan lacag haysan oo maanta maamo aan gurigeeda 5,000 oolin ama maamo aan dahab u oolin ma jirto. Maamo Maraykanka aan joogto oo $100, $200 weysa ama $50 weysa lama weyn. Yurub aabba jooga oo tagsiilaha ama weros ka shaqeeya ama baabuur waaweyn wada lama weyn oo $100, $50 bax. Wax sadaqaysta. Maanta culummadeennii fiiri, wax fiiri, dalkeennii inay dhibaato ku dhacday. Culummadeennii maanta abaaraha jira kama qayb qaadanayaan. Siyaasiyiinteennii abaarta jirta kama qayb qaadanayaan. Xildhibaanadeennii kuwii hore iyo kuwa haddaba jooga xildhibaan waaye, ilaan mar walba ninka waxaa loogu dhawaaqayaa xildhibaane. Ex xildhibaan haddaad tirahdna waa xildhibaan hore waa dhihi karta, laakiin xildhibaane ayaa badanaa loogu yeeraa. Xildhibaanada hadda jooga, xildhibaanada hadda jooga iyo kuwa hadda cusub oo la doortay ama ii sheeg maxaa la yidhaahdaa wasiirada, qof maanta intuu baxay sadaqa bixinaya ma jirto. Culimmadeenna waa fadhiisatay. Ganacsatadii, sorry, ganacsatadii intay isku tageen inay lacag aruuriyaan ma jirto. Saddexda wallaahiyaan ku dhahay, geeskan laga bilaabo ilaa geeskaas Bakaaraha intaan keliya waxay aruurin karaan within saacad, waxay aruurin karaan $10,000. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay aruuri karaan, waxay la bixi karaan, waxay sadaqaysan karaan $10,000 ay saacad gudaheed ku diyaari karaan oo qofna ka dhibayn. Lacagtan baqaarka ku jirta, niyow lacagaan aruureynay baqaaradeennii kulli lacagaan isku qornay, adiga lacag $50 oo kugu soo qornay, Ismaaciil waa inaa bixisaa. Oy kay qaanadaana uga bixinaa, waa siina ila baqaarkaan dhex jooga. Baqaarka Ilaahay waa nibcaynaya, sadaqaa laga baxshay, shar walboo ku soo socota Ilaahay waa ka xijaabaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax sadaqaysta inta aad caafimaad qabtiin, wax la baxa intaad caafimaad qabtiin, inta ay gacantaada aad fidin kartid wax la bax, inta aad wax arki karto wax la bax, inta aad hadli karto wax la bax, inta aad wax maqli karto wax la bax, inta aad socon karto wax la bax. Waqti waxaad gaaraya sariirta aad koray, waqti qofka wuxuu kuu sheegay aadan maqli karin, waqti waxaa gaaraya qofka ku hortaagana aadan ogaan karin oo aadan waxba arki karin, waqti waxaa gaaraya aadan waxba hadli karin oo far inaa wax ku fiiqda keliya maaha. Waqti waxaa gaaraya xataa gacmahaada aysan tabar lahayn. Inta aad nooshahay wax la bax, wax sadaqaysta. Aniga go'aanan gaaray, insha Allah hadduu Ilaahay go'aankaygaasna waa ka dhabayn doonaa. Gobolka Gedaan mar kale soo booqan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaro iyo hoyooyin aan la hadlay, waxay soo diraan waa arki doonaa. Ininkana waxaan ka codsanayaa wax sadaqaysta, wax sadaqaysta inta aad caafimaad qabtiin oo nooshihiin, wax la baxa. Haddayna wax la bixin, haddayna waxba sadaqaysan, haddii aadan sheergarayn, micnaheeda haddaadan waxba aadan awoodin, Ilaahay waa ku ogyahay. Ilaahay haddaadan waxba awoodin, Ilaahay waa ku ogyahay. Cida wax ka qarsoonta male. Aniga hadday tiraa Ismaaciil waa daawana waxba u dirin, aniga ma ku ogaan karo, laakiin qofaan waxba ka qarsoomayn oo beri kuula xisaabtamaya ayaa jire. Maanta dalkeeni dowladda wax yaraa ka dhimane, aan iscaawina, aan u istaagno dowladnimadan iyo qarannimadan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo sharaf iyo qiimo leh, qof walba oo agteeda cise ka leh, taladan ku siinaya qaado. Inta aan nooshahay wax la baxa. Haddaad dhimato wax laguu sadaqeeyo waxba ma sheegayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dhimato, aabbahay isagoo nool ayuu wax la baxaya, haddana waa noolyahay, waxna la baxa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inta aad nooshahay wax la bax, inta aad nooshahay wax la bax, wax sadaqayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo nool waa inuu wax sadaqaystaa. Qof walba oo nool waa inuu wax sadaqaystaa. Haddaadan waxba sadaqaysan, waxaa la mid tahay kuwa Aan waxba sadaqaysanayn oo xoolaha xaaraantaa cuna oo guryaha xaaraantaa haysta oo aan maalin sadaqaynayn oo dadka masaakiinta horgudba ayaa lamid tahay. Intaas ogow. Kuwa dowladda caynaya, kuwa baraha bulshada anaga naga caynaya, oo maanta waxaan arkay hadda ka hor YouTube-kayga wiil oo guban jiray anoo caawinaya ayaa laba wiil comedy ugu soo ceeday. Show off waa show off. Midaa marka intuu wuxuu yidhi, "Warniyow, ninkan wax fiican uu sameeyey, adiga waxa uu sameeyo kale samee." Qof haddaad caawiso, qofaa ku caynaya. Haddaad waxa la sadaqaysa aad tiraahdo, qofaa ku caynaya. Kuwaasaa lamid tihiin. Kuwaas Ilaahay cadaabuu u sameeyey inuu ku cadaabo oo uu dadkii ay dadka adduunka ku dhibi jireen in aakhirana iyaka lagu dhibo. Wax sadaqaysta inta aad nooshiin. Anuu intaasaa in leh. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gobolka Gedana waa aadayaa. Guddoomiye, maxaa noogu soo sheegi weysay? Guddoomiye, maxaanayn? Aniga waan baxayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, Gedaan aadayaa. Ilaahow aan saddex hooyo ama afar hooyo aan soo sadaqeey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa codsanaya, haddaad igoo cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furlegna saar, adigoo mahadsan. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad sadaqadaas qayb ka noqotid oo share garaysid. Wax la bax, $10 waa awooda, wax la bax, wax sadaqayso. Adduunkan waa laba beri. Wallaahi saacaday nafta kuu soo jirta inaadan ogeyn, saacaday nafta kuu soo jirta inaadan. Wax la bax, wax iska sii hormari. Qofkan marka lagu leeyahay wax ma samaysatay, waa inuu qofkan wax sadaqeeyey, meel dugsiga dad u dhisay, masaajid lacag ku dirsaday, hooyo masaakiina oo socon karin baabuur u gaday, hooyo masaakiina waxay cunta biil meel u saaray. Waxaasoo dhan waa ku badbaadaysaa adduun iyo aakhiraba. Siiba adduunyada cadow badan aad leedahay iyo dad badan oo shar gabdhahaaga la rabay, wiilashaada la rabay, kuwo badan oo rabay inay wiilasha xashiish iyo tuugo iyo kuwa biskooladaha Maraykanka wato kaaga diraan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga hor istaagaya waxa la baxday. Hooyo Maraykanka joogtaa waxay tiri hadda ka hor, Ismaaciil sadaqooynay soo dirsan jirtay. Waxay tiri, wiilkan dad dhalinyaro badana uga baqay, dhalinyaro badan Ilaahan u baryey, waa waaniyey, waa waaniyey. Maalintii dambe waxaan arkay, tiri, cunugii oo baalkii foom buuxinayay. Ilaa wadan beenishiga cadaab. Hooyo, foomkan maxay tahay? Sir hooyo, shaqo waay, kambani hebel. Haye, yaa u buuxinaya? Anaa buuxsanaya. Inaad shaqaysta ma rabtaa? Haa hooyo, Ilaahay kuu kas. Wiilkii meeshii uu tegey, shaqadii la qaatay, dhalinyaro fiican oo shaqaysanayo la bartay, kuwii Ilaaha ka reebay. Wuu shaqaystaa, gelin waa hurdaa, gelin shaqo waa aadaa, gelin ciddiis. Ilaahay hooyadii waa uga reebay oo waa anfacay oo waalidkiisii iyo kuwii ay dhaleen iyo intaba wuxuu anfacay. Sadaqadu wax badanay kaa caawinay, sadaqadu wax badanay kaa caawinay. Ilaahay ka cabsooda ee wax baxsada. Waan idin salaamaya insha Allah hadduu Ilahay khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.